Cid kasta oo qayb ka ahayd inaan soo gaadhno maanta ku darsiga ama fahamka manhajkeenna in lagu daro laba maado oo ah social iyo science, oo si fiican uga turjumaya sidii ay waxbarashadu la jaan qaadi lahayd isbeddelka cimilada. Keliya uma fadhina ansixinta, waxaa kaloon u fadhinaa maadaama jaangoyn isbeddel lagu sameeyey manhajko laba maado lagu daray, inuu tababar jiri doono, la siin doono macallimiin tiro koobana oon filaya ilaa 24 macallin ay yihiin, si ay u fahmaan iyaguna labada maado ee socialka iyo sayniska ee lagu daray manhajka ee sida fiican u tilmaamaya qaabka la tacaamulka waxbarashada iyo isbeddelka cimiladu sida uu yahay, inay u gudbiyaan macallimiinta kale mustaqbalka, si macallimiinta kalena ay ugu gudbiyaan ardayda da'yarta ee soo kacaamase waxbaranaysa haddii Ilaha idhaahdo.